Maxaa heesaa ku dhahay?
Fiiri, qofta naxariis darana, laakiin xaa ka qaldan?
Maya, yacni iyada naftarteeda stress stress laga yaabaa dhigitaanteeda.
Weli sharciga muu soo dhicin miya?
Sharciga ma soo dhici weli, sharci weli mala siin. Hadda dhaweej imaada maano iyada hadday u badato sanad ma dhamaa umaleyna, 8 bilood, 7 bilood ista joogtaa, mastiin waaye. Hadda dhow adiga hadda dhow dee faray waxaabaa mastiinta dee inaa umaleyna laga cafiye dee. Insha Allah waa rajeynaya Ilaahay u sahla mastiinta, Ilaahay u sahla.
Maasha Allah, aad u kala fiican tahay, istaahil. Fitamiinyaasha badso, istaahil. Fitamiin ma cuntaa?
Maya.
Haye.
Ma cuno.
Yurubaad joogtaa, hal fitamiin ma cunaysid, caado wareeraa kugu dhici karo, stressaa kugu dhici karo, wax
Waa fitamiin maxaa la dhahaa farta?
Fitamiin A iyo C da iyo waxa dhan ma cuntid miya? Iyo Haa.
Fitamiinyaasha, fitamiinta? Ma cuno walaa.
Inaad bilaawdid waa farmashigaa tagay.
Ana caado wareer uma dhaca, bil walba caadadeeda waa itan ay dhahdaa, maasha Allah.
Laakiin hadda qabo waa bilowda, istaahil. Afrika.
Qaboobihii hore xataa caadada yuujama wareerin, bil walbo igu dhacays.
Ha dhegeysahe.
Waa itan albaabta isoo qarqaraacdaa bishii martay dhamaataba bil walba, maasha Allah.
May dhegeysahe. Dhegeyso.
Maasha Allah, Ilaahay ii dhaafa caadadeeda.
Maasha Allah, Ilaah kugu dhaf. Ada camal waxaa waaye warshada ilmaha kaa dhex furan, Ilaah kugu dhaf yaa kugu Naagta markuu saas caadadeeda u fiican tahay ilmo badan ay dhashaa, ma ogido?
Oo sidee, abaayo? Wallaahi.
Ma ogid? Ma ka warqabtid miya?
Maya.
Naagba naagtay ka caado badanta waa ka ilmo dhalow badan tahay.
Oo cada, abaayo?
Waa cad, abaa.
Sax.
Maasha Allah.
Maya, caadada aniga banaaga waxaa jira muta haltii bil laba mar ay ku dhacdo. Ani laba mar ay uma dhacdo. Hal mar ay ugu dhacdaa halta bil, bishii hal mar bis ay ugu dhacdaa. Bil walba hal mar ay ugu dhacdaa caadada, laba mar may ugu dhacdo.
Bishii dhan may hal mar kugu dhace?
Maya, hadda bishaan oo hadda yani haa, yani bishii sagaalaad, bisha hadda oo dhammaanayso, hal mar ay ugu dhacda, dhexdeeda ay ugu dhacday. Bishaan hadda socotoo dhammaan rabto caawa 26 eh. Maanta 25 meel bisha sagaalaad oo maanta.
Haa, beri 26 waaye.
Dhexdeeda way ugu dhacday.
Bilowga hore may kaaga dhacda mise dhexdhexda le?
Bilowdii hore, 10 iyo tobanteeda meelaha ama sideedeeda.
Okay, hadda 2 wiiga kasoo wareegato, ada afar afar wiigu kaa maqnaada miya mise saddex saddex wiig?
Idhageyso horta, bil walba hal mar ay iga dhacdaan ku dhaha, bilowdeeda iga dhacdaa oo hal mar eh, adiga 8 ama 6 martay maraysoo tale ma daratee 20teeda intaa la diyaarin wata qubaystaa, because aniga dee u badata caadada 4 maalmood le iyo socotaa, ta badan ma yahay. Sodadaa naagaa 7 beri iska hayaa dhiigta ma yahaayo. Hadday u badata 4 beri, maalinta shanaad waa ta qubaystaa. 4 maalmood, 4 weyd leeb iyo qab oo iga socdaaba dhiigta dhan, maasha Allah, martuu ii imaado ama adiga 5 weyd, shan se no, 5 weyd no, 4 maalin, yacni 4 maalin, 5 maalin oo iga socdaa, kadib waa ta qubaystaa bas. Adiga laakiin bishii hal mar waaye, ama bilowdeeda ha noqoto ama dhammaadteeda ha noqoto, bishii hal mar ay ugu dhacdaa. Adi bisha naayo laba mar ay ku dhacdaa jira mogtaa. Bisha bilowdeedana ay uga dhacdo, dhammaadteedana ay uga dhacdo, saasaa jiro. Naaga laba mar halti bilaa laba mar ku dhacee. Yacni bisha markay cusub tahay, 8 ama 3 ama 4 ay maraysa ay cusub tahay, way ku dhacee. Adiga isbuuc 7 beriye hayne way ta qubaysane. Haddana bisha markay 20 iyo dhowr marayso ee dhammaan rabto ay u imaane. Naaga saasaa jiro, laakiin ani halti bil hal mar ay iga dhacdaa, bisha tanaa la taana haddana hal mar ay iga dhacay, saas waaye. Yacni ilaa laba hal bil laba mar dhiiga kugu dhaco waaba dil caadiye, walaahi waa dil caadiye.
Maya, waa caadi. Fiiri, xaajigaaga lacala hadduu uur imaado ka waran, soo u arkoya ase rashka? Lacala uurka hadduu run noqdo, soo u arka? Maku faraxsan yahay?
Maxaa dhahday?
Maku faraxsan yahay lacala uurka hadduu run noqdo?
Ma ku faraxsan yahay oo sidee ah?
Ma sugooya asinahe, yani inuu aabbo noqdo diyaar mu u yahay?
Haa, inuu aabba noqdo diyaar u yahay, wuu u yahay.
Markaas asa hadduu kaaga soo horreeyay meesha saa u malaynayo, luuqadan wuu yaqaanaa.
Walaahi asaga 10 20 sano uu joogaa, toban iyo dhowr sano. Wuxuu imaadee 2008-dii, 2009-tii meelahaas, 2010-tii meelahaasuu soo dara. Dhowr iyo toban sano uu joogaa saa umaleynaya, because wante yacni kulley waa dee saaxiibtee waaye, dee waxyaalo badan gurigiisa ku noolaa waa dareemi karaa amuu intuu joogo. Marta kulley qofta muta waraaqadihiisoo tale aad dareemi kartaa dee waraaqadaha tutumiti maa lahaa waraaqadaha oo wata dee.
Community maa ka wadaa?
Ya.
Community.
No, tutuminti.
Documentiga.
Waraaqadihiisa tutumitiyada oo dee Guriga tale haa, martaa fiirisoo tale xilliga taariikhi haa xilliyadii dee waa dareemaya qofta intaas sano uu joogo.
Dokumentiyaasha. May, muhiimadda waxaa waaye asina inuu diyaar u yahay inuu aabbo noqdo.
War dhowr iyo toban sano ku nool yahay Jarmalka, ani waa la yaaba intaas maxaad ka qabanaysaa dhaa.
Laakiin
hanti oo lagaa sheegan hadda ma haysid, maxaa dhacaa dhaa walaalow, bismillaahi. Ani intaa joogta haddaa joogi lahaa lama raax qabsa lahaaye.
Fiiri, ninkaaga ha ka sheekeen, ka dhac, ka dhac. Fiiri, cadow badan uu iska leeyahay, ha ka sheekeen, ka dhac.
Maya, Odayeyga waxbuu qabsaday, laakiin waxaa ta wadaadeeno inuu dee maaragtay uu dee maaragtay waxyaalo badan uu qabsado oo dee taari tawaari badan uu iibsadaa jeclahay soo maha taari dee maxaa wala runtaa sheegaya. Yacni hadda wuu shaqaystaa, sharcina wuu leeyahay, guri wuu degan yahay, laakiin dee lacagta inuu dee ka daadaadataa rabno. Lacag hadda uu iska leeyahay, laakiin dee yani waxaa ta wadaa inuu tawaari taari anigana ii iibiyo, isagana dee uu taari dee waxyaalo badan dee nolosha ka dhaca. Laakiin luqadda wuu yaqaanaa, wuuna shaqaystaa, intaasaaba horumaraba uu qabsaday. Intuu asi joodo intaas xataa dadaa haysanaa jira, dadaana intuu joodo joodo oo sharci lahaynaa jiro, dad intuu joodo joodo oo luuqadii baranaa jiro, dad intuu joodo joodo oo shaqaysanayno nolosha ka dhaco baanahofyada joodaa jiro oo qamri dhalada iska haysto dee nolosha ka dhacay oo ceer qaadana ama dee nolosha ka dhacay oo baanhooftaas dadka marmaraa jidta marmaraa waxba wax kusii siyaanaa jiro oo nolosha ka dhacay oo dee homeless noqday. Dee asi waa wanaagsan yaaba da wuu shaqaystaa, maasha Allah, Ilaahay u barateeyo, guriguu leeyahay Allah u siyaadiyo, sharciguu leeyahay Ilaahay noloshiisa u siyaadiyo. Dee intaasaaba horumara, ma fahamte? Maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo, Ilaahayna ha u siyaadiyo wax walboo farxada. Waa wiil Soomaaliyeed, ma fahamte?
Walaahi horta Ilaahay isku kiin barakeeyo, maadaama xiriirkiina uu yahay xiriir dadka bulshada hortooda ku dhismay, yaa family aa ku noqoteen, ilmo inay inkugu dhashaan aa rajaynaysiin, nolol inaa hore usii wadatiin. Ana waxaan ii rajaynaa si qalbiyan ah yaa inaa forever isla joogtiin.
Sax.
Weliba ma fiicno moogta gabadha qofka isbarteen in isla joogaana fiican, furfurowgii waxaas ma fiicno.
Horta fartoy fartaay bini aadan baa leeyahay, malaa'ig ma laha muta oo laysku dhici karaa marmar. Heesaaba ahaydba haddaan marmar laysku dhicin jaceylku miyuu sii siyaadayaa camal, yani heesaaba ahaydba haddaan marmar laysku dhicin. Maxay ahayd horta heestii? Soo qaad bal.
Adaaba taqaanid, weliga maqli anoo fanaan
haddaan marmar laysku dhicin.
Haya.
Hadduu dhacdhacu waa shay jiree.
Hee.
Marta bili-aada heesaaba aheedba, heesayba aheedba. Marta fartooy, anaga aniga ninkaas malaa'ig ma nihin, bili-aadan baa nahay, waa isku dhici karnaa, waa laysku xumaan karaa. Weligeedaa laysku dhici jiray, weligeeda laba qof oo sheekaysaa oo xiriirka dhexeeya ama isqabo lays adiga imaan jirta maaragtay dhacdhac ama dee khilaaf dagaal imaan jiray. Haddana waa laga heshiin jiray. Labada qof hadday is sii rabaan waa laga heshiiyaa waxaas ama dan ay issii leeyihiin. Adiga moo tahay midda tale fartooy waxaa jirta mataqaanaa, waxaa la yiri hal sabab, dhowr sabab oo lagu kala tegi karo ayadoo loo jeedo, hal sabab baa lagu wada joogaa. Hal sabab ayadoo dhowr sabab oo lagu kala tegi karo, lagu kala yaaci karo. War naga nagu tala wad, nagu tala wad, ayadoo hal dhowr sabab oo lagu kala tegi karo ee meesha taalo, haddana hal sabab ayaa lagu wada joogaa marmarka qaar oo laiskugu tanaasulaa.
Caawa maxaa Haye.
Marta dhacdhacu waa shay jiree, haddaan laysku dhimanayn, haddaan laysku dhicin marmar, jaceylku miyuuba jiraaba? Ma darata?
Wow, maasha Allah.
Marta fiiri farta midaan ku sheegay.
I like it. Xikmadan waxaa ka helaybo ayadoo maxaa dhahday 100 sabab jirto oo lagu kala tegi karaa, waxaa jirta hal sabab oo lagu wada joogi karo.
Hal sababoo dee maaragtay qof walba dantiisa uu ku fiirsan karo oo lagu wada joogi karo, laysku tanaasuli karo, ayadoo dhowr sabab jirto in lagu tala tago, dhowr xumaan, dhowr sabab ayaa hal sabab laysla wada fiiriyaa, ma fahmaysaa?
Maasha
Oo lagu wada noolaan karo.
You very smart.
Ama jecel ha noqoto ama sababo tale ha noqoto, Sababo badan, hal dhowr sabab oo xumaan oo lagu kala tegi karo oo laiskugu soo noqonayn, ayadoo meesha taalo oo meesha loo jeedo baa hal sabab oo layskugu sii dul qaadan karo, fursad tara laysku sii siin karo ayaa layska dhex la dhex baaraa, laga dhex baaraa dhowrtaas sabab oo fool xun oo foosha xun.
Allahu akbar! Cilmigaas waa cilmi cusub. Ilaahay waa ii jeedaa inaa istaahil maamaayadaas iyo xikmadaas aa ka barte. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Reerkaa waa dhaqahay ade. Ja ja, aqli waa kuu duugay, waa kuu
Hadda farta hal su-aalaan ku weydiinaa.
Ku soco.
Saaxiib nintaas hadda oo saaxiibteyga martaan isku dhaceynay oo asagana hadallada xun idhahayay uu ifuraayay, siduu odaanta uu ila dhaqmo waa odeyd kuley. Adiga TikTok waa daawataa. Martaa tala tegayna hadallada uu idhahayay oo foosha xumaa iyo siduu dee ila dhaqmay, aniga hadallada foosha xumaay sidaa ula dhaqmay. Adi fartooy martaa tala tegayna misdhehaysa Istaahil iyo nintan oo cay xun hawada isku mariyo, asagana caayay, ayadana caysay, si xun oo fool xun ku tala tageen, Soomaaliya oo dhan daawanaysay, indhaha ku haysay, 40,000, 30 qof, 30,000 oo qof ay indhaha ku wada haysay, dad oo dhan oo ajnabi iyo Soomaaliya dhan iskugu jiraan oo caalamkoo dhan indhaha ku hayay. Yacni 30,000 maanta wax yar ma aha, iyo labaatan iyo dhowr kun, 40,000 wax yar ma ahan. Intaasoo dadaana daawanaysa martaa kala tegayna iscaynaynay, aflagaadada la isku maraaya hawada oo te misdhehaysay dad saas isku xumeeyey, xumaantaas weyn dhex martay ayaa haddana intay isku soo laabto oo isku naqsado baa weyntaani meel jimco, maalin jimco soo dalayso, intay hal guri iskugu tagaan, asagana ubax soo qaado, ayadana ubax qaado, intay isku tagaan, salaad isla tukadaan, jawi wada qaataan maalintaas jimcada, maalintii sabdiga, maalintii axadda ayay isniintana intay isi soo macsalaameeyaan, laabta la isi soo tiriyo, bye bye, waa inoo natista dambe, wiita dambe isdhahayo. Ma aamine, ma aamine, ma aamintay dad saas nintii aad odeed xumaanta odaantay, caydii, aflagaadada iyo foolxumada iyo talatatina dhex martay?
Ani waa
Filanaysa inaan inta isku soo noqono maalin jimce ah, isku noqono, heshiino, ubax uu soo qaadaanay, ubax aan qaado, ubaxi laysku geeyo, hal guri ku wada tagno, maalinta jimcada iyo maalinta sabdiga iyo axaddana waqti ku wada qaadano gurigaas, kadibna bye bye tarayna oo isu soo saara, soo macsalaameyno. Ma filanaysa nin oo saas dhan isku xumaana? Ani isaga xumaantii hore naga dhex dhacaysa.
Ani wax yar waa isdhahaya ama isku soo laabtaan, laakiin 80% waxaa isdhahaya saan isku cayan isku soo laaba doonaan.
Dad saa isku caayay soo maaha?
Waa.
Isku aflagaadeeyo, foosh xumeed, sidaan foosh xun ku tala tegay, because way adagtaa laba qofoo saas isku caayay, naagtina nintii aad u caysay, asagana uu taroonaanin oo caayay, weliba si foolxun ugu tala tegay, weliba dad oo life hortiisa isku furay, isku aflagaadeeyay, asaxtaa uu yiri xaas iyo ma naqanaysa naagtan ayadoo sinaysanaysaa artay camal aflagaado, ayadii nintii aflagaadaysay gabadhii nin waraq iyo qaniis ku tilmaantay, hooyadiis, waalidkiis, yacni waxyaalo badan yani xeer aan la xeerin, waxba xeer aan la xeerin. Gabadhii ayadana aan waxba xeerin oo aflagaado samaysay, asagana ninta aan waxba xeerin oo yacni xumeeyey. Ma aaminsaneed? Ani xataa ma aaminsaneyn inaan isku soo noqonayno. Ani asig iska dhaaf adige, aniga xataa ma aaminsaneen, misdheheen nintaasaa mar labaad intay isku soo noqotiin nolol iyo weyntaandhi 3 beri farxad idin dhex mari doontaa, intuu ubax kuu soo qaado adna ubax u qaaday. Wallahi ma filaysanin, isdheheen marnaba qalbigeyga ma tashan, laakiin qadar Ilaahay ku dhacday inaan isku soo noqono, ubax uu iisoo qaado, aniga ubax u qaado, haddana calooshii saafi isku noqono, habi isku noqono. Laakiin ma filanayn ani, because marka uu xumeynayo, uu guriga iga soo saarayo, uu furayo, wejigiisa wuu bedelnaa. Wejiga wanaagsanaa aan ku barta ma lahayn, weji xanaaqsan oo bedelan buu lahaa. Anigana markaa isaga caayaya wejigayga waa bedelnaa. Aflagaado iyo si xun, af xumo iyo aflagaadaa la soo baxay, waa caynayay, si xun baa u caynayay. Marka ma filanayn inaan isku soo laaban doonno, haddana way dhacday, ma fahanta?
Hadda waa kaasaa intaa isku soo laabatay, wax walba qadar Ilaahay. Oo waxaan ku dhahay usbuuc 4 beri oo honeymoon aa soo gasheen oo malabka, waa kaasaa calankii reer tolka dumaashiyaasha ma edmasadiyaal dumaashiyaasha calankooda lagu soo geliyey. Yaa horto reer fiicana u dhaxday.
Sax.
Maasha Allah, gub waayaa ku dhahay.
Marka baayo, fiir, midaa ku sheegaa. Weliba aniga waa balooy motaasi marta inta imaada, marta soo furo kadib oo inta aan imaada taamta gurigay magaaladeeda aad kusoo noqdo, baloodaan ku qabta asaga TikTok waa ta balood aa. Weliba martaa baloode intaan live soo dalay, aan screenshot waa ta qaatay, sawiraan ta qaatay, balootaan baloode inaan balood saaray, dadka tusaay, sawiraan ta qaatay. Markaasaan dabada dambe soo saartay.
Live intaa soo dalay, sawirkiisana ista gadaal marsaday, anoo block asaga saaray, aa caayahay, ase xun u caayay, asaa ta balaariyey asaga iyo weliba meeshuu ka soo jeeday wixii dhalay dhammaan waa ta balaariyey, waa caayay. Ee dadtii duubeen, dad badanaa duuba, meelahay taataalaa. Asaga laakiin imuu caaynin oo iga roonaa, laakiin markaa isfurayn uu i caayay. Martuu gurigiisa aan joogo isfurayn oo maalintii live iyaa dhex caayay. Cabdullaahi Yare ayaa xataa leeftiisa isku furna, dad badanaana daawanaya, dhowr iyo toban qof Sugaada baayno, dhowr iyo toban qofaana daawanaysay ama 20,000 ku dhawaadaana daawaysay oo igu hor furay oo live, wuuna i caayay, wuu iga balaariyay.
su'aalaha ku weydiinaya.
Laakiin ani martaa kasoo tegay ayaa inta block ku dhejiyay asaga aa caasi xun u caayay. Moogta saasay tahay, xumaantaas dhanaan dhex martay. Ani asin filanayn inuu nintaas maalin maalin maalmaha kamid isku fiicnaan doono, asagana ma filanaynin oo malaynaa kuleysay ila tahay, haddana way dhacday, mafahmay?
Su-aala ku weydiinaa, Istaahile.
Ee baayo, maxaa i weydiin?
Maadaama
Wax walba qadar Ilaahay waaye, mafahmi?
Qadar Ilaahay waa, maasha Allah. Maadaama saas iskaga ballaariseen oo waxaa ku iri labadiinaba saasa iska dhigteen saas, kadibna calafkii mar labaad inay kulmiyey isku laabateen, yaa waxaa ku iri horta intaadan bixin ka hor ah xataa maalin dhan aad dhehaysa midi amaa ii wadataa wuuhaa, sheekooyin badan ee meesha ka jireen. Yaa hadda markaa isku laabateen oo gurigiisa aa ku laabatay, magaaladiisi aa tagtay, haye, weji ka wanaagsan baa lagugu soo dhaweeyey? Yacni bal mase cabsi cabsiga kugu jirta? Maxaa dareemaysaa adi? Ilaa qofaa iska soo ballaarisana u tagoosaaye.
Walaahi weji farxad leh, ma fahante? Weji farxad leh ayaan u tagay, anigana farxad baan ku qaabilay, isna farxad. Weliba martaa isku tagnay oo guriga isku tagnay, salaad baa u istaagnay, waqti casir baa la jooga, ma darat? Laba sijaayad buu noo fidiyey. Kuley waa soo duubnay, inaa aragtaa umalaynaa, saa soo dhigta beejkiisa. Laba sijaayad buu noo fidiyey, midna asagaa ku tukaday, midna anuu igu tukaday, waa anaa ku tukaday. Casartii aa meesha ku bixinay, kitaab, laba kitaab, mid kitaab Quraan oo ani ii dhiib, kitaab Quraan asaga qabsaday. Maasha Allah, farxada isku qaabilinay.
Maasha Allah, Ilaahay hoosta ka gasheen markaas qasab waay.
Abaayo, midda kale midaa ku sheega, Ilaahay maqaadirtiisa. Horta fiiri, labada qofood markay isku dhacaan oo xumaan walba dhex marto, haddana Cabdulaahi walaaltee soo dhowo, labada qof markay isku dhacaan oo xumaan dhex marto, haddana waxaa jirto Ilaahay yacni qadarta biniaadanku waa isku dhacaan, wayna dhacdaa dad isku dhaco isxumeeyey oo xumaato xun dhex marto isku soo noqda way jiraan. Dad isxumeeyey oo dib dambe iskugu soo noqo waayo go-aan tala qaatay oo go-aan tala qaatana way jiraan, oo saas isku dhaaf xumaanta isku xumeeyeen isku dhaafaa jiro, dad saasaa jiro, iyo dad si kasta intay isku xumeeyeen isku soo laabtana way jiraan. Laakiin dadka isku soo laabtay intay si kasta isku xumeeyeen isku soo laabtay, Ilaahay baa qadaraa dhihi lahaa, yani qadar waaye. Because fiiri, labadan qofood iyadoo isku wanaagsan ay hal mar intay xanaaqeen oo sheedaan soo tala dhex gala ay isku xumaadeen. Markay isku xumaanayeen misdheheenin qoftaan xooyaa hadday martay isxumeynayeen, hadday og yihiin inay mar labaad isku soo noqon doonaan ee meel ay tala maarmi doonin, maba isxumeeyeenbo. Waxay is dhihi lahaan qoftaan maxaa ka xumeynay, berri talama maarmaysiin, waa isku noqon doontiin. Laakiin ma filanayna ayata. Laakiin markay isxumeeyeen kadib ay tala tageen, Ilaahay baa qalbigooda naxariis isku soo tiriyey. Kulley qoftaan ama dan ha kusoo laabto ama wax kale ha kusoo laabto, ha soo fikiro, laakiin Ilaahay baa qadarta lahaay. Mar labaad qadarta iskugu soo laabteen Ilaahay baa lahaay, waayo Ilaahaygii shalay intuu isbaray, heshiista dhigay, iyadoo isla nool haddana isku diray ee dhexdooda xumaan dhigay ee isku xumaadeen ee xumaan ku tala tageen, haddana Ilaahaygii mar labaad isku soo celiyey, qadarta wuu leeyahay.